Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda xarunta farsamada gacanta ah ee ururka Mustaqbal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta farsamada gacanta ee ururka horumarinta magaalada Xariirad ee Mustaqbal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xariirad, mas-uuliyiin ka socda ururka Mustaqbal, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, culimaa udiin, haween, dhallinyar iyo mudan kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi lagu maamuusay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a dhallinyarada dhammaystay barashada farsamada gacanta ee xaruntaasi. Intaasi kadib, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii aan baaqa u jeedinay ururka Mustaqbal haddii aan nahay.
Ururka horumarinta bulshada ee Mustaqbal waxaa la aasaasay 17-kii Disembar 2007-dii. Xubno ahaan ururku wuxuu ka kooban yahay 120 xubnood. 120 xubnood buu ururku ka kooban yahay. Waddan ma joogaan xubnahaas, waxay kala joogaan qaarado.
Waxaanu leenahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa Ilaahay inoo oggolaaday. Dadkana hamigii aad lahaydeen, khaasatan ururka, hamigiinii sii laban laaba. Annaguna wixii tala ah waan idinku garab taagannahay.
Waxaan leeyahay ururka Mustaqbal, midhodhalkiinnii maanta waa kaa la arkaya durba. Intaa iyo in ka badan baan idiin rajaynaynaa. Inta niga maqan oo nila garab taagannahay, annaguna ni garab taagannahay. Inigana inaad intaa in ka badan sii wadaan. Intaad soo jirteen waxaad qabateen iyo waxaad gudeenba waa laydin arkayaa. Hambalyo baan idin leeyahay.
Waxaan leeyahay horow socda si fiican, Ilaahay ha idin garab galo. Ama Jabuuti ha joogaan ama halkan ba ha joogaan, Ilaahay ha idin garab galo.
Ku bogaadinaynaa insha Allah. Kuwa kalena way bannaan yihiinoo waa kuwa meesha yaalle. Deekana waxaynu ka codsanaynaa cid ay meel kale ay kala tallaabsan karaanba ama ay la jaan qaadi karaanba ama kala qayb qaadan karno inay soo kordhiyaan iyadana oo ay ka qayeedna meesha lagu soo kordhiyo insha Allah. Dhammaan waxaan kusoo koobayaa waqtigeeda oo mas-uuliyiinta hadhay, dadka meesha dumartoo fara badan, inaan ka wada qayb qaadano, garab taagno ururkaas. Aad bayna u mahadsan yihiin.
Dadka halkan aasaasay, inta joogta iyo inta dibad ku maqan iyo inta maanta ka maqan, anigu waan u ducaynayaa. Ilaahay kor ha wado, kuwa wax laga aqbalana Allah ka dhigo. Saddex masalaan ka hadlayaa. Waxa weeyi, nebigu wuxuu yidhi: sancatulyad tamanu min alfaqri. Qofka wax bartaa wuxuu ka aamin yahay gaajada, faqri noqon maayo qofka wax bartaa, gacantiisa ku shaqaysa.
Inaad ku shaqaysato farsamada gacantu waa waxyaalaha lilooba. Haddii qofka bini'aadan ku shaqayn waayo, waa inaad ku shaqaysaan oo wax cusub soo kordhisaan oo model cusub soo kordhisaan oo bulshada tustaan wixiina la geliyey dad soo saari kara.
Dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay waktigoo kaaban, wax fiican baad qabateen, hore u socda.
Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa wixii tabartooda waa ay sameeyeen qurbajoogta deegaanka ka soo joogtay iyo dadka hantida leh iyo inteenna reer Xariiradba. Waxaanu rajaynaynaa in ururkaasi wixii tabartiisa uu geeyey aynokuna aynu garab istaagno, si uu barnaamijkan iminka uu qabtay barnaamijyo ka waaweyn u qabto oo uu dadka wax ugu taro.
Annagu ka maamul ahaan ururka waxaan u aqoonsanay urur jira oo sharci ah oo ka diiwaangashan degmada. Mustaqbalka si ha u noqdo urur Somalilandba ka jira oo ka shaqeeya insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Kolley bulshada reer Xariirad waa dad wanaagsan, hadday dhalinyar tahay, hadday haween tahay, hadday cuqaal tahayba. Waxaan ku boorinayaa kolley waxa la yidhaahdo maaragtay waxqabadka ama arrinta la yidhaahdo iskaa wax u qabsado way ka shaqaysaa Somaliland, degma ayna ka shaqayn ma jirto.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.